Waa maqana, haddaa soo laabtay, waa ikana. Iska warama, jawiga ma degana, uu damaa sheeg yah. Waa salaamaya. Aaw dadkii dhihi jiray sheekada soo koob? Aaway dadkii sheekada noo soo koobi jiray? Say dareemosi last 2 week waa aniga cirka idiin fiiriyey. Aniga videoyada TikToka soo dhigay lacag ma sameeyo. Haddaa raba inaan lacag sameeyo, YouTube-kayga inta ku laabtaa kumanaan dollars aa sameyn lahaa, instead of inaad appreciate gareyn leed, ina dhihi leed, "Hodanay, thank you inaad naga dabageenays waxa adduunyada ka dhacaya, thank you," ay dhihi laheedeen. Aaba aniga dhuqdhuq iila keentay in akoon inta layga soo furta view laygu raasa. Talow dadkii labadii wiiga lasoo dhaafay maxay soo gudbinayeen? Viewga waa u jiray. Aad iyo aad, aad iyo aad waa salaamaya. Sorry soo dha haddaa rabta inaad sheekooyin caawa 10 video idinku garaac. Haddii aad dhihi weydin ayaa idinka futaxun. War intaanan sheekada idiin bilaabin, videogan xaqiisa siiya. Follow haddaadna soo dheyno, na soo dhareer Facebook yare, TikTokna reposta ha ilaabino. Horta gabadhan yar, I believe inaysan guursanin, inaysan nolol guur ay soo arkin baa aaminsanahay. Waxaanse hubaa gabadhaas yari, wallahi saa u qoslay caawa, dhuunta dhana ay xabeebsatay. Waa ilmeya xataa saa u qoslay. Reactionkeeda iyo xamaasad ka muuqata gabadhaas yar. Laakiin waxaa hubaa, insha Allah, Ilaahay rag guur kheer qaba hortaasi anagama habaareno, ma fahantay? Laakiin waxaa hubaa muddo kadib markay videogan daawato inay kab isku garaaci doonto. Videoyada waxaa u malaynaya waraysigan waxaa soo gudbiyay videoga la dhaho Universal, haddaa qaldan. Haddii kalena videoga adiga barnaamijka soo daayo, waxaan cod dheer kaga codsanaynaa in ay soo gudbiyaan markay topic ka hadlayaan dhalinyaro khibrad waxa laga hadlaya topicga khibradba ulahayn yaan la keenin TV-yada. Laakiin ani miyir waxaa iigu dambeysay video, miyir waxaa iigu dambeysay video ay lahayd gabar kala hadlaysay, way kasoo dhex gasho, waxay tiri, "Haa, ninka Ilaahay baa la kaashanay." Waxay tiri, "Ilaahay baa la kaashanaya," ay tiri Faarax. Walaalayaalo, wallahi maanta saa u qosli, qosolkaan qosli waa dembi buu ahaa. Ilaahay miyaa loo hortegi karaa? Ilaahay oo inay waxaa kula kaashanaya shaqadan, waxaa kula kaashanaya howlo adduunyo, aakhiradeyda, caruurta, ma Ilaahay baa waxaa loo hor istaagi karaa? Ilaah Faarax baa kugula kaashanaya. Okay, qosol markii laga soo tago, gabadhaas yar dumarland waxaad ka dhihi leedeen commentiga ugu reeba. Waa midda koowaad. Midda labaad, mid baa kuu sheegay, habreer soo dhowo. Okay, haddii maanta guuri aad soo mari lahayd ama ha lagu qabo ama de aad kala tegtaane, waxaad ku hadlaysa hadda kumaada hadasheen, I guarantee you. Okay, jaranjaradaas hortaa jiraa qoorta uga soo jaba. Waxweyn maa waxaas, waa iska qiiraysantahay iyo duruufaha wey. Waxaas waxweyn maa kuuma qabanayn annaga haddaan dumar nahanay. Laakiin Ilaah waxaa ka baryaa sida aad leedahay wahamigaagu iyo wax kuu ah inuu Ilaahay ku siiyo. Horta midda koowaad waa midda labaadee. Hal mid baa kuu sheegaya. Okay, maalinkan media soo galay ilaa maantaan ereygaas idinkugu celceliya. Maxaan sameeyaa? Ma guryihiina inta imaadaan derbiyadan iigu qoraa? Faarax waa transit. Meeqa sanaa idin dhahaa? Soo raadiya videoyadii. Waa transit. 20-ka hadduu ku bixiyo, 30-ka hadduu ku bixiyo, 40-ka hadduu ku bixiyo, 50-ka hadduu ku bixiyo, 60-ka hadduu, 70-ka ku baxaa. Tamaam, taas waa midda koowaad. Midda labaada kuu sheegaya, qof bani aadana oo human being kugulama joogayo qurux, kugulama joogayo diintaada, kugulama joogayo maalkaaga, kugulama joogayo nasabnimadaada, kugulama joogayo raaliyanimadaada, kugulama joogayo inaad kabaha ka daba qaadaysid, kugulama joogayo inaad maalin walba jikadaas aad taaganta cuntaba cuntada ka fiicantaa u karinaysidoo waxaas dhan kugula. War biyaha xataa markaad cabaysad qaayo, biyahaas markaad cabaysid tanaska casiire kay Mirinda waayo markaa cabaysa, haddii xataa halkaasi sidii maxaa la yidhaha xuralceynta, haddii halkaas biyo markaa cabaysa dhuuntaada laga dhex arkay xataa, oo aad tahay adduunka the last piece oo dumar ugu fiicneed, ugu qiimaha badneed. Hadda tusaalo kale, adduunyada diamond baa jira. Waxaa lagu yidhaha diamondyada qaar waa last piece adduunka dhan, hal xabaa taalaa ku dhaha. Gawaarida saas oo kale, guryaha qaar baa saas ah.
Yacni dumar marka laysku wada keeno adduunka koonkan inta dumaree saaraya, marka laysku wada keeno, the last piece, xabadii ugu qiimaha badneed, ugu tayada badneed, ugu diinta fiicneed, ugu adeecsaneed, ugu raariyeysa haddaa tahay, xataa kugulama joogaayo. I'm sorry inaan kaa nixiiriisay. Muxuu kugula joogaa? Wuxuu kugula joogaa inuu Ilaahay kuu dharbaaxo. Tamaam. Kuwa weegii ama bishii hal mar shallaysto, qubaysku ku yaryahay baa lala joogaa. Waa saqiraada Rabbi, habriir. Fahantu? Xaafadda kama baxayo, shax ma cabayo, filfishaan cabi, liindhanaan baan biyo ka dhigani, ma cayilayo, waa caatooba. Wala naso, nafaad leedahay, habreer, kugulama joogayo. Next timena markaad interview bixinaysa, si aadan beri u shalaynin, markaad daawad aadan suun iskula dhicin, waxaad wareysataa maamooyinka. Okay, maamooyinka sanadada badan lasoo qabay, gabdhaha dariskaaga ee reeraha le wareyso, wax dhegedhegey. Hayade gabadhaa reer comment waxaa dhihi leedeen idin commentiga ku dhahaa. Ilaahay kuu fududay, habreer, waxaad raadinaysa kaas inaad Googleka kala soo degtid le waay, ama China inta tagtid aad dhahdid nin aniga baari ah unugda, asagana baari iyo oo igu ekaanayo, oo naa kala fiirinaynin oo iga tegaynin oo kabaha iga daba sido, maxaan ku dhihi lahaa, ii sameeya dheh, ama waxaad samaysaa waalidkaaga ii ducee dheh. Waa intaasu. Lacalo wacasa, lacalo wacasa, lacalo wacasa. Okay, rag nin intaasoo dhan aad sheegto kuu og waa 1% maybe 1% kaas inuu Ilaahay kugu soo aadiyo. You never know. Ducada badi, salaada badi, cimriga xaj teg, ee Kacbada kusoo duceyso. Intaasuu Ilaahay ka aqbala. Ilahay waxba kuma weyna moogtay, laakiin khayradana sheegaysad, habar yar, iyo xamaasadan ku heeso, nin kuuma keep garaynayso. Tamaam. 12 wiil oo cadcad haddaad dhashid iyo 12 hablood oo adiga keliya 24 caruur u dhashay, xataa kugulama joogayo. Bye bye, habar yar. I love you. By the way, you are beautiful, laakiin research samee, insha Allah. War bal idinkana bal commentiga ugu daata, soo qor waxaad dhihi laheedeen. Yaana lagu fogaan gabadha yar, waa gabar yare, experience ma leh, yaa loo qaban. Saaka anoo meeshaan iska fadhiya oo mararka qaar saa iskaga joogta, moodku kaa qasi, iska xanaaqaysa leed, maxay saan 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 baa video saan anoo u wareegaya ayaa videoga soo horbaxay. Videogaasi waa nin professor ah oo hadlaayo, sheeko dhacday ayuu ka hadlayay. Sheekadaasi as much ay saameysay, waxaan jeclaysanaa idinkana idinla wadaago, bal ra'yigiinana commentiga aad iigu reebtaan, alxamdulilahna aad soo qortaan. Okay, follow isoo dhe, repostna ii dhahya, like. Waa mahadsantihiin. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida, waxa beri adi waqti waqtiyada ka mida baa waxaa jiri jiray nin boqora. Ilaahay baa boqore. Ninkaasi boqorka ah wuxuu ahaa nin aada u awood badan, Ilaahay baa awoodi u sugnaatay. Kadib ninkaasi waxaa u shaqayn jiray yacnii kumanaan shaqaale ah. Kumanaankaas shaqaalaha ah waxaa ka mid ahaa nin cunto u kariya oo chefka khaaska ah oo ninkaasi boqorka cuntada u kariya ayuu ahaa. Ninkaasi family buu lahaa baa layiri. Familiga uu lahaa waxay ahaayeen baa layidhi almost caruur, toddoba caruura iyo xaas buu lahaa. Ninkaasi chefka ah income aanan ahayn wuxuu boqorkaasi uu siiyo, Ilaahay ka sokow, wuxuu boqorkaasi siiyo ku noolaa baa layidhi. Wuxuu ahaa nin iska faraxsan, qanacsan, happy ah oo noloshiisii, ilmihiisa iyo shaqadiisaba ku faraxsan. Maalin maalmaha ka mida ayaa boqorkii, Ilaahay baa boqore, gacanyarihiisiiba wuxuu ku yidhi, "Niyahow, hal arrin baan la yaabay," buu yidhi baa layidhi. Boqorkiibaa wuxuu ku dhahayaa gacanyarihii. Gacanyarihii wuxuu ku yidhi, "Maxaa la yaabtay, boqorow?" "Waxaan la yaabay," buu yidhi, "ninkan cuntada ii kariya, chefka ah, yacni income aanan ahayn waxaan anigu siiyo ma haysto. Aan arkana 24/7 waa faraxsan yahay, waa qanacsan yahay. One day asoo xanaaqsan, one day asoo moodku ka qasan yahay ma aanan arkin. Anigana," buu yidhi, "anoo caafimaad iyo nufuus iyo suldad iyo awood Ilaahay isiiyey ma faraxsaniniyo, ma aqaani meeshay salaadu iska qaban laadahay." Ninkii gacanyaraha ahaabaa wuxuu ku yidhi, "Boqoroo, ma rabtaa inaad ogaatid inuu ninkani faraxsan yahay in kale?" Haa. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad ii dhiibtaa 100 diinaar."
Wuxuu ku yidhi, "Maxaad ku samayn?" Wuxuu ku yidhi, "Adi ila arage, 100 diinaar keen." 100 diinaar ayaa kiish yar loogu soo shubay ninkii gacan yaraha boqorka wahaa. Boqorkiibaa ugu soo shubay. 1 diinaar buu ka saaro, boqorkiibuu u dhibay. Wuxuu ku yidhi, "Boqoro, halkan diinaar adigu hay." Meeqaa kiishka kusoo hadhay? 99 diinaar. Okay, buu yidhi, "Waan baxayaa hadda, waxaan tegayaa gurigii ninka chefka ahaa, waxaanan ku dhahayaa boqorkii, maadaama hawshaada sidii la rabay aada uga soo baxday, wuxuu kuu soo diray abaalmarin, abaalmarintaasoo ah 100 diinaar eho, waad mutaysatay." Haye, buu yiri. Wuu baxay. Waxaa loo tegay ninkii chefka ahaa, waxaa loo dhiibay kiishkii. Kiishkaas maxaa ku jira? 99 diinaar. Okay, markii wuxuu ku yidhi, "Chefo, waad mutaysatay, boqorkiiba abaalmarin ahaan 99-kan diinaar kuugu soo diray eho." Haye, wuu mahadnaqay, bla bla. "Boqorkan markaan beri yimaadaan u mahadnaqay mise haddaan ku raac?" Wuxuu yiri, "Maya, maya, take your time, beri laad u mahadnaqaysaa." Haye, waayahay. Ninkii wuu iska soo tegay gacan yaraha ahaa. Ninkii chefka ahaa wuu soo qaaday kiishkii yaraa, wuu ka gediyey baa layidhi lacagtii, wuu tiriyey. Lacagtii waxay noqotay 99, 100 ma dhama. Asaga iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii oo dhan habeenkii waxay raadinayeen, oo xataa ninkii gacanyara ahaa jidkii uu soo maray oo dhan buu soo daba qaaday ninkii chefkaas suu u helo halkii diinaar ee 99-kii diinaar ka maqnaa. Subaxnimadii ninkii markuu soo shaqo tegay, indhihiisa gaduud bay ahayn, attentionkiisu ma joogin, wuu xanaaqsanaa, murug baa haysay baa layiri. Boqorkiyaa u yeer, wuxuu ku yidhi, "Kaalaya fulaano, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Boqorow, horta waa maasan tahay, thank you, waxaa shalay toole iisoo dirtay abaalmarintiina waa isoo gaadhnay, laakiin ninku markuu shalay lacagta isiinayay wuxuu igu yidhi boqorku wuxuu kuu soo dhiibay 100 diinaar. Anigana markaan kiishkii furo oon lacagtii tiriya, waxay noqotay 99 diinaar. Xalay oo dhan waxaan raadinaynay halkii diinaar ee ka maqnaa 100-ka diinaar. Xataa heer waxaan gaaray," buu yidhi, "ninkii gacanyaraha jidkii uu soo maray inaan soo maray si aan u helo 100-kii diinaar. Waa dhafarsanahay. Xalay xataa xaaskayga waa isku dhacnay, maadaama aan anoo 100-kii diinaar raadinayo aan ayadiina ku xanaaqay." Boqorkii wuu yaabay. Ninkii wuxuu u wacay gacanyarihii. Ninkii chefka wuxuu ku yidhi, "Gacanyarahan weydiinaya, orod iska taga adiga." Gacanyarihii buu ku yidhi, wuxuu yidhi, "Waryaahe, war xalay maxaad horta ka waday plankaas?" Because ninkii saaka waa dhafarsanaa, waa murugeysnaa, waa xanaaqsanaa, xaaskiisana way isku dhaceen. "Waxaan rabay," buu yidhi, "boqorow, inaan ku tuso ninkani. Aragyaa, Ilaahay wuxuu u soo diray 99 nimcood, yacni nimcadood oo lacaga de. Dabcan adduunyada waxay ku socoto Ilaahay awoodiisa iyo caafimaadka marka laga soo tago waa lacag. Haddaa xanuunsatay xataa waxaa u baahan tahay lacaga isku daaweysid. Khamaarkana maanta aan isku asturayeen cawradayda ku qarsanaya waa lacag. Korontadan waa lacag. Telefonka waa lacag. Chargerka telefonka waa lacag. Okay, wuxuu yiri, Ilaahay wuxuu siiyey 99 diinaar ama 99 nimcadood. 99-ka nimcadood uusan shalay asuu haysan uu maanta haysto, halkuu ku shugrin lahaa, uu dhihi lahaa, 'Ilaahay oo adaa ii qadaray oo iiga soo qaaday, waad mahadsan tahay, alxamdulilah,' halkuu dhihi lahaa baa wuxuu focuska saaray 1 diinaar ama dhumay amaba loo soo dirin, asagoo iska indha tiray 99-ka diinaar uu haysto. Taasna waxaan uga dan lahaa," buu yidhi, "maanta boqor baa tahay, caafimaad baad haysataa, awood baad haysataa, ciidan baad haysataa, a lot of things baad haysataa ay dadka kale haysanin, ninka kuu shaqaynaya haysan, aniga aan haysanin. Laakiin adiga nimcadaad haysatid uma jeedide, waxaad u jeedaa dadka kale nimcooyinkooda. Marka waxaan uga cibro lahay," buu yidhi, "oon uga dan leeyahay, boqorow, inaad adiga kuwaana qaadatid." Saaka markaan maqlay sheekadaasi, almost 10 years baan dib u laabtay, xasuus baan galay. Markaasaa million jeer waxaan dhahay, "Ilaahdaa mahadoo dhan kuu sugnaatay." Maybe boqolaal kun oo qof horteedana waxaan ka leeyahay, "Ilaahay, waad mahadsan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahdaa mahadoo dhan iskale, Ilaahdaa mahadoo dhan iskale, waday hiilisay, addoontaadaan ahay oo daciifa. Ilaahayo, Ilaahayo, waxaa kaa baryayaa inaad saad adduunka iigu naxariisatay aakhirana iigu naxariisatid.
Anigii intana daawanaysaba noo wada naxariisatay, kuwii jannada ku kulma Ilaahay naga dhigo. Ilaah adaa mahadoo dhan iskale, Ilaah adaa mahadoo dhan iskale. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Adigana alxamdulilah soo dheh. Haddii nimca aad jeclaan leed inaad haysatay, ama caafimaad ama dunyo ama awlaad ama sharci ama qurbo inaad tagtid ama inaad Africa ku laabatid ama inay ilmaha ku koraan, doesn't matter, ama inaad qalin jabisid, jaamacadda aad ka qalin jabisid, doesn't matter. Waxaad maanta niyeysanaysid, waxa aad niyeysanaysid, intaadan Ilaahay weydiisan waxaad fiirisaa 99-ka nimcadood uu Ilaahay ku siiyey.